Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta dhowr su-aalood hore la iisoo weydiiyaan ka jawaabi doonaa, maadaama uu yahay barlamaadka sanadka 2022-da, sidoo kalena aan geli doono 2023-da, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Horta kow, su-aalaha aan ka jawaabi doono waxa waaye shahaadadii oo graphic designka aaway. Midaas waan ka jawaabi doonaa iyo sida aad ku heli kartid, maxaa shuruuda, dhammaan waa kaaga jawaabi doonaa. Labo, maadaama sanad cusub la geli rabo, hadda maxaa qorshe ah oo ay ka mid tahay buugta cusub oo la qaadan doono iyo buugta naftirkooda PDF kooda iyo halka aad ka helaysid. Buugta waa idin siisiin doonaa si aad usii diyaar garoodaan oo diyaar garow aad u gashaan, midkii daawacan kara iyo midkii suuqa ka heli karaba. Buugta buug caan waayo oo la heli karo. Sidoo kale carabigii maxaa ku dhacay carabiga, maadaama hadda qaybta koowaad aan dhamaynay, qaybta labaad aaway? Iyadana muddaa la sugayo, waa run. Sidoo kale English conversation level two-ga asaga maxaa hakiyey oo hadda ku dhacay, maadaama level one-kii la dhameeyey oo uu ka koobnaa, waa kana saa ujeedid, level one 36 cashar, 34 cashar uu ka koobnaa iyo laba xabo oo hordhac ahaa. Level two-ga maxaa hakiyey oo 11 hadda kusoo koobay? Iyaduna hadda waan idinkaga jawaabi doonaa. Iyo Englishka cusub oo aan qaadan doono. Buugta cusub aan qaadanayno waa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, English for Everyone, oo qaybta course book ah iyo qaybta practice book ahba. Saddexda book, dhammaan bookiska ama saddexda book waxaad ka degsan kartaa link descriptionka. Link descriptionka aad ka download garaysan kartaa, balse PDF kooda waxaa ku xiran lock ama password ku xiran. Passwordkana insha Allah casharkaad ka dhex helaysaa, casharka aad ka dhex helaysaa. Mid walba marka aad soo gaartid note gareyso oo sii qoro. Saddexdoodba meelo kala duwan ay ku jiraan. Casharka si fiican u daawa insha Allah, tartiib oo la sii soco. Sidoo kale English for Everyone-ka isagan waa la mid, midka kaloo practice-kana waa la mid. Dhammaantooda passwordadoodii casharkaad ka dhex helaysaa. Groupka aad activity kusoo diraysa shahaado laguu siiyo, maadaama hadda wax shuruudaysan ku xirnayn, iyadana intii casharka aad daawanaysid aad ka dhex helaysaa qaabka hadda aad groupka aad ugu biiraysid. Dhammaan casharkeena kala soco. Buugta cusub aan qaadan doono oo PDF kooda aan idin siin doono, horta kow waxaa kow ka ah Alcarabiyatu Bayna Yaday, Kitaabu Daalib Awal, juskiisii labaad, maadaama juskiisii koowaad aan soo dhamaynay, juskiisii labaad aan idin siin doonaa. Xoogo yar falanqeyn waan ka bixin doonaa iyo qaabka hadda sababahan usoo xulanay iyo waxaas. Sidoo kale kitaabka PDF kiisa aan idin siin doono waa laba buug iswato, laakiin hal buug isku ah, English for Everyone. Ku bishaareysta, insha Allah waan bilaabi doonaa, sababtoo ah maraan hordhac ka bixinay. Hordhiciisii haddaadan hor u daawan, soo daabo. Hordhacan ka bixinay, marka wuxuu noqday in aadna loo soo weydiiyo. Saa ujeedid, noo bilaab, waan jeclaan lahayn. Wixii dhan markaa fiirisid hadduu sidaasay noqonayaan. Marka saa darteeda insha Allah waan bilaabi doonaa. Labada buugba iyagoo PDF ah waa idin siin doonaa. Labada buug waxay ka kooban yihiin horta course book level one beginner iyo kan casharadii waa, macnaha course book casharadii waaye. Midka xigana waxa waaye practice book. Labada book waa idin siin doonaa. Hal mar falanqeyntoodii 2 daqiiqa anagoon ku dheeraanin waa usoo laabanaynaa. Su-aasha ugu muhiimsanoo dadka isagu weydiiyaanaan hadda ku hormari doonaa oo ah shahaadadii graphic designka maxaa ku dhacay? Kuwa kalena waa idinkaga jawaabi doonaa. Kow, midda graphic designka horta koorsada horta way dhammaatay. Qaybta Photoshopkan ka hadlaa. Photoshopka way dhammaatay oo shahaadadiina hadda arday la siiyo way jirtaa oo aan bixinay. Waan idin tusi doonaa ardayda qaadatay, shuruudaha ay buuxiyeen. Shuruuddu wax kale maaha, horta lacag lagama rabo, wax shuruud kaloo ziyaado lagama rabo. Keliya arday walba waxaan dhahnay markii aan bilaabeynina, hadda waa kana koorsada, markii aan bilaabaynin aan sheegnay, hordhac aan ka bixinay, si hordhaca si taxanaha ah. Intaanan bilaabin ka hor hadda 10-kan daqiiqo waxaan hordhac ka bixinaynay oo keliya qaabka koorska aan iskula qaadanayno. Weliba waxaan markii kow aan soo raacayna, fiiri thumbnailka waxaan bedelnay maha, maalinka ugu horreysay midka aan u sameynay waayo. Xataa waad garan kartaa kuwa kale oo dhan wuu ka duwan yahay. Si ku bara graphic design aan dhahnay si bilaash ah plus free certificate, macnaha shahaado iyadana free ah. Shuruudi kuma xirna, arday wax gooni laga qaadahi ma jirto, wax lagu xujeynahi ma jirto. Keliya waxaa maalinkaas aan bilaabayna aan rabnay inaan iskula jaan qaadno, sababta shahaadada aan si free wax walba u bixinayno, maadaama hadda dadkeena intiisii badan markii kaalay wax Bara la dhaho, shahaada ay isweydiiyaan, shahaada ma leedahay? Xitaa seminar one day qaada haddii la dhaho, shahaada ma leedahay ku leeyahay. Marka saa darteeda shahaada sidaasaan hadda free uga dhignay, anagoon ardayda ku xujeynaynin, ku dhibaynin. Arday qaadatayna wuu jiraa. Keliya waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii, activitieska. Macnaha annaga ma intaan course ku jirnay, qaybna basic uu ahaa, basic ilaa intaasuu ahaa, qaybna wuxuu ahaa projects uu ahaa. Projects aa ujeedid, waxaan oo dhan waa wada project oo aan soo samaynay. Marka ardaygii soo suubiyey shahaadada si free uu ku helayay, iyadoon wax lacaga la weydiinaynin, wax shuruud kaloo lagu xireen. Ardayga su-aasha keliya la weydiiyey waxa waaye activity, maxaa activity oo aa qabatay? Sababtoo ah waxaan skills waaye, xirfad waaye. Waxa qofka laga rabaahi waxa waaye waxqabadaa laga rabaa. Theory maaha oo wuxuu soo xifdiyey imtixaan in laga qaadayo maaha. Keliya practice waaye, keliya coursekan practice waaye. Maadaamay practice tahay, itus itaabsii wax la lahayaa jiro. Waan aqaanaa haddaa dhahdid, in hadda lagu dhaho qabo, waxaa qabatay itus oo portfoliogaaga ah, waxqabadkaagana inaad kaydsatid way kuu fiican tahay, sababtoo ah hadhow xataa haddaad ku shaqo dalbatid, wax lagu weydiin doono waxay tahay ama kow ka ah portfoliogaaga: maxaa hore usoo qabatay, maxaa shaqooyin oo qabatay. Kadib haddii imtixaan lagaa qaadayo, imtixaanka xataa adoo meesha fadhiya lagu dhihi doona hadda waxaas inoo design garay, waxaas inoo qabo. Laakiin marka ugu horeyso wax lagu weydiin doono intaan imtixaanba lagu gelin waxa waaye maxaa soo qabatay. Okay, anu u nimaana ardayda qaadatay iyo qaabka ay ku heleen. Waxaa jira group Telegram ah oo aan soo dhigna casharada oo ardayda graphic designka dhan ay ku taxan yihiin. Waa kana groupka, linkigiisii waa kana halkanaad. Haddaad soo search garaysid @graphic design team1, haddaan geliyo waxa iisoo bixi doono midkan waayo. Intaas bisa hadda qori doontaa @graphicdesignteam1. Marka sidaasaa ugu soo biiri kartaa. Ardayda waxqabadkooda waxay kusoo bandhigaan groupka kaloo ah ardayda waxqabadkooda intay kusoo diraan. Ardayda waxaan ka ogaanaynaa marka in hadda activity ay leeyihiin ama in kale. Marka waa tan hadda inuu sababayso inaan ardaygaas shahaadada siino, ilan haddii aad qaadatid hadda kuma ogaan karno. Laakiin markii hadda groupkan aad ku jirtid, activitygaaga aad soo dhigaysid, waa kana waxaan hadda waxa ay ardayda qabteen. Waa ani linki bisa inta soo dhigaa, inta kale result iyaga hadda soo bandhigayo waxaan oo dhan. Adigana waad soo bandhigi kartaa wixii kaloo markaas dhiirigelin dhexdooda, iyaga hadda is dhiirigeliyo. Wixii anaga dhankeena ahna waan dhiirigelinaa waxqabadkoodii. Waxaan oo dhan hadda waa waxay ardayda qabteen. Marka waad dareemi kartaa inuu activity meesha ka jiro, activity meesha inuu ka jiro waad dareemi kartaa. Ardaydan inay hadda isdiiwaangeliyeen maaha oo ay registration fee ay bixiyeen ama ardayda kale laga soo dhex xushay maaha. Keliya ardaydan linkiskeeniya soo raaceen. Adigana waad soo raaci kartaa. Waa kana Somali Designers waaye. @somdesigners haddaad qortid waad kusoo biiri kartaa adna. Qaybta searchiga aan u imaano, @som_designers designer waa kaa. Marka intaa ku qortid waxa ugu hore kuusoo bixi doona hadda groupkeenii waaye. Adigana sidaasaad ugu soo biiri kartaa, activitygaagina halkaasaad soo dhigi kartaa. Ardayda la siiyey shahaadooyinka kolley hadda intan waa ujeedaa oo kuwa ugu activityga fiican way kaaga muuqdaan. Marka kuwa la siiyey hadda yaa ka mida? Marka waa isla fiirinaynaa. Saaloo kale ardaygaan aan fiirino, waa kana shahaadadiisii hadda wuu helay oo maxaa ugu qoran activitygiisii wixiisii. Markaan groupka aragnay kadib oo wixii dhan uu soo bandhigay, shahaadadiisi waa u dirnay oo waa tanaa certificatekiisii. Weliba hambalyo, fariin hambalyeynaan u raacinay inuu hadda dadaalkiisa sii joogteeyena waan kula talinay, maadaama hadda waxaanay yihiin skills. Shahaadada marka haddaan fiirino hadda qaabkay u eg tahay, shahaadada waa tanaa, adaa soo daabacan karo. Shahaadad verified ah waaye, tiimbaraysan, saxiix saaran yahay, wixiisii dhan soft ahaana lagugu soo diray. Adigu waa soo daabacan kartaa oo meesha rabtid aad kasoo daabacan kartaa. Activitygaagana halkaanaad kusoo bandhigaysaa. Oo ujeedaa ardayda dhan waa hadda arday gaar oo hadda meeshan wax kusoo bandhigahay ma jiro. Ardaydan hadda inta ku jirtana kuwa kale in laga xushay maaha, keliya groupkeeniyay kusoo biireen. Adna waad ka mid noqon kartaa. Qaabkaasaad shahaadada ku heli kartaa. Midda labaad oo aan rabo inaan hadda ka hadlo waxay tahay Qaybta labaad, Carabiga maxaa loo bilaabi waayey? Insha Allah sanadkan hadda inoo bilaabanayan bilaabeynaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk kitaabkiisii koowaad juska labaad, sababtoo ah saan hore usoo sheegnay, Alcarabiyatu Bayna Yadayk asalkiisii hore wuxuu isku ahaa hal kitaab, jus alawal, jus thani, jus el, wuxuu isku ahaa hal jus, sababtoo ah waxaa la dhihi jiray kitaab daalib alawal, kitaab daalib thani, thalith, sidaasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda awalkiyaa laba jus ah kala lah. See ku ogaana? Waa kan hadda fiiri, wuxdaadka uu ka kooban yahay maxaa waaye? 9 ilaa iyo 16. Kii hore muxuu ahaa? 1 ilaa iyo 8 uu ahaa. Kan maxaa la rabaa inuu ka bilaabo? 9. Marka intaad ka dareemi kartaa wuxdatul awal inta ma ka bilowdo, sababtoo ah buuggii jus-ul awalka ah wuxuu ka bilaabanaya 1 ilaa iyo 8 uu ahaa. Marka kan 9 ilaa iyo 2 16 waaye, 9 ilaa iyo 16. Marka buuggan buug aad u fiican waaye, buug caalami waaye oo hadda dadka luqadda Carabiga aanan u dhalan dhan ay hadda ka baran karaan luqadda. Wuxuu leeyahay mufradaad ama vocabulary, sida Englishka hadda vocabularyga uu aadka ugu anfacayo. Sidoo kale tadriibaad aad u badan uu leeyahay oo ardayda hadda in jumlad uu dhisi karo oo uu la qabsan karo. Tadriibaadkaas haddaad kasoo shaqaysid, casharka lagu dhigay maxaad ka fahantay oo kale, tadriib inta lagaa weydiiyo, su-aala lagaaga weydiiyo, inaad ka shaqaysid aa la rabaa. Haddii aad la socotid koorsadan oo activitygeedii waxeedii hadda aad kasoo shaqaysid, hubaal waad ka guulgaaraysaa oo Carabiga si fiican aad sanadkan meel isaga saari kartaa, hubaal waaye. In badan hadda laga yaabaa in aad barashadiisii bilowday ka caajistay, laakiin haddaad joogtaysid, wax walba joogteyn waaye. Haddaad joogtaysid maalinba cashar, maalinba cashar, maalinba cashar, kolley casharaduna hadda way iska kookooban yihiin. Maalintii ugu badnaan 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa haddaad jaanis siisid, hubaal waad ka guulgaaraysaa. Haddaan fiirino, waa kina. Marka hal cashar aad qaadatid, inta tadriib aad qaadanaysid hadda tira ma lahan. Casharka iyo tadriibka waxaa badan tadriibkaa badan, sababtoo ah hadda waxa in adiga keliya wax lagu dhigaayo maaha, adna inaad wax raadin kartid, wax ka jawaabi kartid, aad ka shaqayn kartid. Sidaasa hadda muhiimadda tadriibka sidaas waaye. Hal casharaa lagu siinaa, mufradaaduu leeyahay, cashar walbana waa ka xibaaruu leeyahay, waxyaalo kala duwan uu leeyahay. Marka Carabiga intaas waaye. Aan u imaano Englishka. Carabiga marka hadda wixii faahfaahin ood uga baahan tahay, haddii aad faahfaahin intaa ka badan aad ooga baahan tahay, intaynan bilaabin ka hor, buuggan Alcarabiyatu Bayna Yadayk asagana muuqaal 23 daqiiq soconayaan kaga hadalnay, faahfaahintiisii oo dhammaystiranna hadda halkaasaad ka daalacan kartaa. Marka aan bilaabeynay hadda waa kana, laba course bes aa ku jiri, xitaa iyagiina complete ma ahayn. Englishka inoo socday iyo vocabulary bes. Hadda maanta alxamdulilah, markaad hadda gudaha usoo geshid, inta course hadda ku jiro waad arki kartaa. Insha Allah hadda sanadka cusubna hadda markaan waxyaala kale soo kordhino, insha Allah meeshan way sii badan doontaa. Keliya adaa ka maqane, kusoo xirnow, ku xirnow keliya ma aha oo hal maalin inta subscribe saartid iska sii socotid mahane, joogtay, wax badanaad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Ardayda wax badan ka faa'iiday ka mid noqo. Englishka hadda level 2-gana insha Allah waan dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah yiraa. Level 2-ga sanadkan hadda bilaabanaya insha Allah, English level 2 waan sii dhamaystiri doonaa. Illustrator asagana qabyu inaga yahay, waan dhamaystiri doonaa. Markaan dhamaystirno kadib, sida hadda Photoshopka oo kale, asagana arday wuxuu heli doonaa certificate. Sidoo kale Illustrator markuu dhameeyo, certificate uu helo, InDesign aan bilaabi doonaa, asagana ardaygu wuxuu heli doonaa certificate. Marka saddexdooda marka la isku daro, diploma toosaan ardayga siin doonaa, diploma oo graphic design ah, maadaama hadduu isku dhamaystay Photoshop, Illustrator, InDesign, saddexda course maadaama isku dhamaystay, diploma toos uu heli doonaa. Waana free certificate plus free diploma, labadaba waa free. Marka wax lacaga ah ka walwalin. Intaad hadda channelkan ku xiran tahay, wax lacaga lagu weydiin doonaa ma jiro. Aa u imaano, maxaa la dhihi jiray, buugtan oo English for Everyone. Laga yaabaa aad hadda inaad isku weydiinaysid xageen ka helaa iyo insha Allah PDF kiisi groupkan idin soo dhigi doonaa, groupka ayaan idin soo dhigi doonaa. Meeshaasaadna ka degsan doontaan hadduu Ilaah yiraa. Meeshaasaadna kala socon kartaan oo casharada intaad kala socon kartaan. PDF kiisi xaggaas inta ka degsatiin, hadda waad soo daabacan kartiin, oo ama haddii aad suuqa ka helaysiin isagoo daawacan oo copy color ah, soo iibsada, maadaama hadda markii la iibsanayo maadaama markii la iibsanayo ase original uu raqiiska yahay. Marka buugtan wixii oo hadda maxaa la dhihi jiray sababahan ku xulanay iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay oo dhan muuqaalkan aan kaga hadalnay, buugta ugu fiican ee aad luqad ka baran kartid. Sababta hore waa usoo sheegnay. Haddii aadan hore noola taxnayn, haddaan hadda Sheegi doonaa insha Allah. Buuggan horta wuxuu leeyahay dhowr asagana xalqadood, sida Alcarabiyat Bayna Yadayk oo kale waa level 1 waaye, beginner. Level 2 sidoo kale beginner le waaye. Level 3, level 4, qayb business ah, qayb vocabulary ah, qayb hadda stories ah, sheekooyin, qayb hadda juniors oo caruurta loogu talagalay. Adiga dhowr qayb kala duwan uu leeyahay. Application wuu leeyahay hadda kaa caawinaya pronunciationka. Adiga wixii oo faaqidaada muuqaalkan aad ka daawan kartaa, laakiin hadda si hordhacan kugu sheegi doonaa. Application oo hadda aad ka daalacan kartid wuu leeyahay. Sidoo kale module module uu u habaysan yahay oo chapter chapter, chapterkayba hadda intaas ay sii hoostagayaan. Saa ujeedid, inta chapterka koowaad aa ku bilaabanaya. Chapterka koowaad marka aad qaadatid, isla markii waxaa lagu dhihi doonaa exercise uu leeyahay. Mar walba waxyaalaha wax lagu barto waxaa kow ka ah exerciseska waaye. Buuggan book standard waaye, waxaa la dhahaaba English for Everyone. Hadda luqadda cid walbaad ka baran karto aan luqadii u dhalan, qof walba luqadda u dhalanin meesha uu ka baran kara hadda waa buuggan. Sidaan isleeyahay insha Allah haddii uu dadaal iyo activity kale ku bixiyo. Wuxuu leeyahay dhowr activities, asagoo hadda chapter walba activity leh. Hadda dhis lagu dhahaayo, samey lagu dhahaayo, ku dhawaaq lagu dhahaayo, isku aad aadi lagu dhahaayo. Haddana intaa keliya kuma ekee, wuxuu sii wataa buug dhanoo hadda exercise bes ah. Waa kana, fiiri buuggan, maxaa la dhahaa? Practice aa la dhahaa. Asaga dhanba practice waaye. Wixii cashar lagu soo dhigay dhan practicekiisii halkan waaye. Marka fid inooga dhig, waa fiirinaynaa. Isku chapter waaye markaad chapter iska fiirisid. Introducing yourself intana fiiri, oo hadda markaan dib u noqono isku chapter waa, waxba ma kala duwana. Hadda kan course book waaye, midkan course book, kanna waxa waaye practice book. Introducing yourself intana fiiri. Introducing yourself inaa isku book joogaad malaynaysaa, laakiin isku book maahan. Waa fiirin kartaa inta xataa 4/176 waaye. Kanna fiiri, 4/184. Waa laba book kala duwan, laakiin isku contents waaye qaabkay u qoran yihiin markaad fiirisid. Laakiin gudaha markaad soo gashid inta introducing yourself, waxaad arki kartaa in cashar aad qaadanayso, wax lagu baraayo. Laakiin halkan markii introducing yourself aan imaado, fiiri, chapterka koowaad aan imaado, introducing yourself, inta wax layguma bari doono, anaa la rabaa inaan wax ka shaqeeyo. Marka waa sababtan kuu dhahay book aad u fiican waaye oo practice book iyo course book isku wataa. Marka fiiri, maanta dhan ka shaqeeyaa lagu dhihi doonaa, sameey, haddaa isku aad aadi ku qor, xataa meeshan inta ka bixiyo, inta gelgeli. Marka book aad u fiican waaye. Insha Allah waan qaadan doonaa oo sanadkaanan qaadan doonaa. Markaad wax baranayso waxaa fiican silsilah inay ahaadaan, qaab xiriirto oo tutorial ah isku xigxigo. Inta ka baro, inta u bood, inta u bood, inta u bood, waa laga fiican yahay. Marka insha Allah ani ahaan qaabkan jecelahay in hadda wax la igu baro ama aan ku barto, isla qaabkaasaan wax idinkugu bari doonaa. Dhinacu bood ma jiro insha Allah. Sida channelka baad ka garan kartid, hadda course walbo playlistigeeda marka aad geshid, playlist ahaan xataa waa usoo nidaaminay inta cashar ay ka kooban tahay. Hadda course hal laba oo gooni ah ma arkaysid. Waa saa ujeedid, hadda kan 61 cashar waaye, course complete waaye, Photoshop ah. English level 1 complete waaye. Alcarabiyatu Bayna Yadayk juz awal qaybtiisii koowaad complete waaye. Simple designerska typing speedka asagana complete waaye. Midkan wuu socdaa, kanna wuu socdaa. Insha Allah kuwo kalena waa kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaah yaraa. Dhammaanteen waxaan wada rajaynaa hadduu Ilaah yaraa inaan wax badan kala faa'iidno oo channelka, maadaama channel faa'iido inoo leh uu yahay, inaan subscribe saarano, sidoo kalena muuqaaladiisii aan liketa ku dhiirigelino, comment wixii fikir ahna aan ka bixino insha Allah. Taasaan hadda kusoo gabagabeyna hadduu Ilaah yaraa. Waa mahadsantihiin intii hadda ilaa muuqaalka dhamaadka soo gaartay. Maasha Allah, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa si gaar ah, sababtoo ah haddaa qof dulqaad iyo ay ka go'an tahay aad tahay, maadaama wixii aad wada dhamaysatay. Hataa qofka kale oo iska yara caajiska ama xiise xiisahan hadda waxaa lagu aqoonsadaaba hadda daqiiqada koowaad iyo daqiiqada labaadba meeshuu kaga haraa. Isla sidaas oo kale casharka xalqada koowaad iyo xalqada labaad markii la qaato kadibna hadda meeshaasuu kaga haraa. Laakiin adiga maadaama hadda muuqaalkii aad dhamaysatay, waxa hubaala in aad leedahay ififaalo aad coursekana aad ku dhamaysan kartid. Dhammaantiin guulaa idin wada rajeyn hadduu Ilaah yaraa. Aan ku wada xirnaano courska, aan ka faa'iidaysano, maadaama hadda chance furan oo free uu yahay. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.